Dagaal xooggan ayaa saaka ka bilowday magaalada Raaskambooni oo waayadan ciidan la ciirciirisay. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya ee geysay Raaskambooni iyo kuwa Axmed Madoobe. Dagaalka ayaa ka qarxay meel Raaskambooni u dhow. Waxaa la sheegay in dhankaas iyo Raaskambooni dagaalku uu ku fiday. Dagaalka ayaa ku soo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Ankara isku arki doonaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhammaan gobolka Gedo ciidamo ayaa ku sugan. Ciidamo badan oo Itoobiyaan ah ayaa dhowaan gudaha u soo galay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Waxaa la sheegay inay caawin doonaan Axmed Madoobe. Sidoo kale shalay ayay ahayd markii ciidamo badan ay geysay dowladda Soomaaliya magaalada Beled Xaawo oo xalay wacdaro la yaab leh ka dhigtay kadib dabaaldegyo xooggan oo ka dhacay. Dowladda Soomaaliya dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ayay amartay in lasoo qabto Axmed Madoobe oo markii saddexaad Jubbaland hogaaminaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warqad ay soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: subaxnimadii hore ee saaka, koox ka tirsan ciidanka Jubbaland oo si qaldan u isticmaalay Axmed Madoobe waxa ay weerar ku soo qaadeen fariisin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxay sheegtay dowladdu in Axmed Madoobe uu xiriir la sameeyay kooxda Al-Shabaab si ay ugu oggolaadaan in Axmed Madoobe uu ciidankiisa waddo u siiyaan si uu ula dagaalo ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee Raaskambooni ku sugan.